Sidaad la socotaan, arrimaha Somaliland ay ayadana jirto. Waad u jeedaan xaalka Somaliland maanta meesha uu marayo. Walaalaheen Somaliland shalay iyaga ayaa calanka keenay, iyaga ayaana midnimada keenay. Maantana waxay ay waayeen cid la fadhiisato, la hadasho oo qanciso. Taas beddelkeedana waxaa loogu hanjabayaa in la burburiyo nidaamka ay samaysteen dowladda Somaliland.
Waxaan hambalyeynayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee garowsaday in Somaliland ay wax weyn qabsatay, xaqna u leedahay in madax banaanideeda. Aada baan u hambalyeynayaa, oo ugu horeeyo ra-iisul wasaarihii hore Rooble. Siyaasiyiinta kalena waxaan leenahay ee Soomaaliyeed ee Somaliland ka xun waxqabsigeeda, ee ka xun ictiraafkeeda, ee ka xun nabaddeeda, ee le Al-Shabaab baanu kusoo sallidaynaa si ay Somaliland wax u yeesho, waxaan leenahay kuwa waddada wanaagsan qaaday ku dayda. Haddii kalena waxaanu idin leenahay, baalka waraabaha la yidhaahdo ayay Soomaalidu tidhaahdaa, ulalala gaari waa, afxumana waxba lagaga tari waa. Somaliland waxba yeeli maysaa. Somaliland way soconaysaa, meel bay ku socotaa, waanay gaadhaysaa.
Intaas waxaa usii dheer dacaayado raqiis ah oo madaxda dowladda ay mar kasta idaacadaha ka faafiyaan oo ay ku eedeeyaan Somaliland. Marka Somaliland waxaan halkan u sheegayaa inaan uga tacsiyadeynayo aragti la-aanta iyo faham la-aanta dowladda ee arrimaha Somaliland. Marka waxaan leeyahay hore u socda, waana idin garab taagannahay.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo diinteenna suuban, balse ma haleeli weyday tegitaanka malcaamadda ama ma joogta qurbaha? Taas xalkeeda waxaa kuu keenay markaska Ibnu Cabaas Online Teaching Qur-aan, kaasoo ku baraya Qur-aanka iyo diinteenna suuban. Meel kasta oo dunida ka joogtid, waxa uu bixiyaa markasku barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada, barashada shareecada Islaamka sida axaadiista Rasuulka, fiqiga iyo wixii lamid a. Haddaba waxaad kala soo xidhiidhi kartaa markaska taleefon nambarka ah 0634547320. Ka baro Qur-aanka Kariimka dugsiga Ibnu Cabaas adiga oo baradaada jooga.
Sidaad la socotaan, arrimaha Somaliland ay ayadana jirto. Waad u jeedaan xaalka Somaliland maanta meesha uu marayo. Walaalaheen Somaliland shalay iyaga ayaa calanka keenay, iyaga ayaana midnimada keenay. Maantana waxay ay waayeen cid la fadhiisato, la hadasho oo qanciso. Taas beddelkeedana waxaa loogu hanjabayaa in la burburiyo nidaamka ay samaysteen dowladda Somaliland. Waad la socotaan in burburka iyo caqabadaha lagu hayo Somaliland, laakiin annaga raalli kama nihin, madaxweynahana waa u sheegnay. Sidoo kale waxaad la socotaan mucaawinada yar ee Somaliland loo soo marsiiye dowladda dhexe in badanaa is-hortaag lagu sameeyo. Intaas waxaa usii dheer dacaayado raqiis ah oo madaxda dowladda ay mar kasta idaacadaha ka faafiyaan oo ay ku eedeeyaan Somaliland. Marka Somaliland waxaan halkan u sheegayaa inaan uga tacsiyadeynayo aragti la-aanta iyo faham la-aanta dowladda ee arrimaha Somaliland. Marka waxaan leeyahay hore u socda, waana idin garab taagannahay.
Siyaasiyiinta kalena waxaan leenahay ee Soomaaliyeed ee Somaliland ka xun waxqabsigeeda, ee ka xun ictiraafkeeda, ee ka xun nabaddeeda, ee le Al-Shabaab baanu kusoo sallidaynaa si ay Somaliland wax u yeesho, waxaan leenahay kuwa waddada wanaagsan qaaday ku dayda. Waxaanu idin leenahay, baalka waraabaha la yidhaahdo ayay Soomaalidu tidhaahdaa, ulalala gaari waa, afxumana waxba lagaga tari waa. Shacbiga dhammaantii Daadmadheedh, hablo, dhalinyaro, odayaal, madax dhaqameed, mas-uuliyiinta gobolka, martida inoo timi, wasiirada, jananada, dhammaantii salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa iska yaro kaftamayaa oo halkan mulcaamadana waan ka galay, macallinna waan ka noqday. Marka horta suldaanka iyo rag kaloo halkan fadhiya macallimiin baanu ahaa. Waddada Oodweyne mala way ku rafatay, laakiin waxaan shacbiga ugu bishaareynayaa waddadaasi way dhismaysaa.
Intaan joognana insha Allah waxaan jeclay inay dhammaato. Daraasadeedii markay dhammaatay, lacagteediina waanu ururinaynaa. Dhagax beena dhigi mayno, lacagta maantaan soo xasilino waynu bilaabaynaa haddii Alla ka dhigo. Arrinta biyaha Oodweyne in badan baa lala tacaalayay biyo loo helo. Haddii dariigaa biyo laga keeno, meesha laga qodayaana ma fogaa, kaba dheereena ma foga, meeshii biyo laga helayana waa looga keenaya Oodweyne haddii Alla. Wixii maanta aanu mashaariic dhigi karaynay waanu soo dhignay, intii hadhayna insha Allahu waa ku dari karnay, waanu ku dari doonaa wixii dee awoodu noqoto. Arrinta labaad in laga hadlay baahida dhakhtarka iyo ambalaaska waa loo keenayaa. Wasiirkii caafimaadkana waa joogaa. Marka ambulance haddaanay magaaladu haysan waa gobol, marka waa loo keenayaa ambalaaskii dhakhtar. Masaajidka dee wixii Oodweyne ku dara mooyaane, anaguna wixii kaleba ku dari doonaa. Diyaar baanu nahay masaajidkana dhamaystirkiisa haddii Alla yidhaahdo. Guud ahaan Somaliland meel wanaagsan bay ku socotaa. Waxaan hambalyeynayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee garawsaday in Somaliland ay wax weyn qabsatay, xaqna u leedahay in madax banaanideeda. Aada baan u hambalyeynayaa oo ugu horeeyo ra-iisul wasaarihii hore Rooble. Siyaasiyiinta kalena waxaan leenahay ee Soomaaliyeed ee Somaliland ka xun waxqabsigeeda, ee ka xun ictiraafkeeda, ee ka xun nabaddeeda, ee le Al-Shabaab baanu kusoo sallidaynaa si ay Somaliland wax u yeesho, waxaan leenahay kuwa waddada wanaagsan qaaday ku dayda. Haddii kalena waxaanu idin leenahay baalka waraabaha la yidhaahdo ayay Soomaalidu tidhaahdaa, ulalala gaari waa, afxumana waxba lagaga tari waa. Somaliland waxba yeeli maysaa. Somaliland way soconaysaa, meel bay ku socotaa, waanay gaadhaysaa. Somaliland waa dad nabad jecel, waa dad wanaag jecel, waa deris jecel, laakiin waxay diyaar u yihiin inay dalkooda iyo dadkoodaba difaacaan. Difaacu dalku gorgorta geli maayo. Somalilandna waa la yaqaanaa, xuduudadeennana waa la yaqaanaa, oo dunidu way wada garanaysaa, wax mugdi ku jira maaha. Soomaaliya oo aanu faragelinta qaawan ay ka wado bariga Sool si weyn baanu u cambaaraynaynaa, horena waanu u cambaaraynay. Dadka bariga Soolna waa dad Somaliland ah, wax dhibaataanu haynaana ma jirto, wax colaadoo loo hayaana ma jiro. Waxaa leeyahay berigii horeynu wada khaldanay lixdankii, mar labaad ha khaldamina. Anigu reer Buuhoodlaan ahaan jiray beriga yaraayo. Waxaan leeyahay Aadan Carab gabayadiisii waxaa ka mid ahay anigoo arga ayaa waddada Erigoo maray. Waxaan leeyahay bariga Sool, war waddada Erigoha marina, ictiraafka Somaliland ka qadina, xaq baa uleediin, ka mid baa haydeen Somaliland baa ka mid ahaydeen. Dadkii ku dhawaaqay gobonnimada 18-kii May Burco kaga dhawaaqay baa ka mid ahaydeen. In badan oo wanaagsanina way joogtaa dalka oo Soomaalinimada difaacaysa weli. Inta yare halkaa ku hadhayna waxaanu leenahay waar ha khaldamina mar labaad. Somaliland laba wax bay xukuumaddu u ballan qaaday dadka. Mid wuxuu ahaa midnimo, waa qodobka koowaad ee siyaasadda xukuumadda anugu madaxda ka ahay. Marka mar walba waxaan xoojinaynaa midnimada ummadda shacbiga Somaliland. Ka labaadna waxa weeye ballanqaadka iyaga ah inaan wax u qabanno ummadda, kaana diyaar baanu nahay Waxaanu awoodno iyo waxaanaan awoodinba waa isugu daraynaa haddii Alla yidhaahdo. Shacbiga waxaanu leenahay nabadiinana ilaashada, midnimadiinana ilaashada, waxqabadkana annaga noo daaya inaanu waxqabanno haddii Alla yidhaahdo.